Waxaanu, saaxiibayaal, badanaa maqalnaa bacriminta ama sikilaynta macdanta loo yaqaano uraniumta ee qaaliga ah. Waxaad kaloo maqashaa dhulubooyinka lingaxan ee loo yaqaano centrifuges, boqolkiiba inta ay riban tahay ama ay naqi tahay uraniumtu iyo wixii lamid ah. Balse sidee horta loo sameeyaa bacriminta uraniumta hubka ama shidaalka nukliyeerka? Uraniumta oo ah curyo bireed ku jira jadwalka chemistryga ee loo yaqaano periodic table waxay leedahay 92 proton. Waana muhimtaasi, waayo lambarka brotoonada ayaa qeexa hadba tayada curyaha. Sidaa darteed waxaa uraniumta dabiiciyan loogu yeeraa curyaha ugu culus marka cufka atamkeeda la eego. Ha yeeshee insaanku intaa kuma qanco oo wuxuu si macmal ah u kordhiyaa tirada brotoonada curyaha. Waxaana curiyaasha saxarada bu'dooda la karaariyey ee sidaa baratoonadooda lagu kordhiya ka mid ah curyaha macmalka ah ee loo yaqaano oganeson oo leh 118 broton. Marka macdanta uraniumta dabiiciyan dhulka laga qodo waxaa loo yaqaan uranium ore, taasoo laakiin markii lasii kala hufo inta kiimikooyin kale lagu qaso isu rogta uranium oxide oo caan ku ah magaca doolshaha hurdiga ah ama yellow cake, taasoo usii kala baxda isku jirka saddex curiye oo uranium ah oo kale ah uranium 234, uranium 235 iyo uranium 238, kuwaasoo loo yaqaano isku godyada ama isotopes. Waana ifafaalo dhaca mar kasta oo ay kala duwan yihiin tirada neutronada halkii atom, balse guud ahaan waxay isku leeyihiin, sidaanu sheegnay, 92 broton. Waxaase kala duwan neutronada ay sitaan, oo tusaale ahaan uranium 234 waxay leedahay 142 neutron, uranium 235 waxay leedahay 143 neutron, halka uranium 238na ay leedahay 146 neutron. Marka haddaba bu'da atomka uraniumta 235 lagu garaaco barotoono, waxaa sii qaybsama bu'da atomka, kaasoo dabcan sii daaya barotoono ka kooban laba iyo wixii ka badan. Laakiin waxaa markaa dhilmaya cufkii atomka, adigoo xusuusanaya dabcan qaacidadii Albert Einstein ee E equals mc squared, taasoo ka dhigan in mar kasta oo uu atomku tamar sii daayo uu cufkiisu yaraado iyo taa cagsigeeda. Weliba kuma sii jiraan curiyayaasha kahfalka leh sida uraniumta. Haddii falgalkaa lagu celceliyana wuu kordhayaa mar kasta isagoo tamar hor leh sii daynaya. Balse labada kale ee iskugodyada atomkan ka tirsan ee uranium 234 iyo uranium 238 waa safwanaajiyaal oo mar qura ayaad qaybin kartaa bu'dooda, laakiin ma samaynayaan falgal silsiladeed, wax loo yaqaano chain reaction, oo ah midka loo baahan yahay si tamar badan loo helo. Sidaa darteedna midda qura ee sidaas samaysa ee loo baahan yahay waa uranium 235. Balse 99% marka macdanta uraniumta lasoo qodo ee ay marxaladda dhagaxa marayso waa uranium ore, inta ugu badanina waa uranium 234 iyo uranium 238, halka wax aan ka badnayn 1% oo qurihi ay yihiin nuuca loo baahan yahay ee uranium 235. Waana halkan meesha ay ka imanayso baahida loo qabo in la bacrimiyo ama la sikaleeyo. Beeralayda ayaana taa dabcan fahmayse. Sikaleyntu dabcan waa marka badarka laga saaro haadka ama marka badarka la tumo loo kala saaro jiriir ama haldhan iyo budo si loo helo uranium 235 oo khali ah. Sidee haddaba arrintan loo sameeyaa, maadaama ay atamadu isku miliqsan yihiin, oo loola soo bixi karaa uranium 235 oo loo soo gaabiyo U235? Waxaa arrintaa loo adeegsadaa dhululubooyin aasta ah oo kulka aadka u sarreeya u adkaysta, kuwaasoo lagu magacaabo centrifuges. In badan ayaad magaca maqashay. Ha yeeshee waxaa jirta hal dhibaato: dhululubooyinkani kuma shaqayn karaan maatar adka ah, waayo dareeraha iyo hawadu waxay qaadan karaan qaabka weelka ay ku jiraan, wax loo yaqaano fluid dynamics. Marka waa in adkaha loo rogaa dareere ama hawo gaas ah si uu shaygii qaab ahaan u dhex geli karo dhululubada ama centrifuge-ka. Waxaana weliba centrifuge-kan u sahlan in uraniumta hawo gaas ah loo rogo. Dabeeta waxaa lagu sameynaya waxa loo yaqaano waniininta ama spinning, 1000 jeer dhululubada wareejinaya halkii ilbiriqsi, wax loo yaqaano revolutions per second. Yeelkeeda si uranium 235 oo ah tan la rabo looga sooco labada kale waa geedi socod u baahan xirfad sare, aqoon sugan iyo saxnaan huban, islamarkaana leh digayaal qaylinaya haddii ay haba yaraatee wax dibadda u dusaan ama liigaan. Haddii kale waxaa dhacaysa musiibo aan reefis lahayn. Markaad haddaba soo saarto uranium ay ribanaanteedu gaarayso 5%, taasoo ka dhigan inaad haysato 5% ah uranium 235, waxay ugu yaraan kuugu filan tahay inaad samayso shidaalka nuclearka korontada laga dhaliyo. Balse si aad qumbulad u samayso xaalku weli ma dhowa, taasoo ah mid aanu kusii faahfaahin doono qaybta labaad haddii Alla idmo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.